Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey ciidan beeleedyo hubaysan oo kusii qulqulaya aagga deegaanada hoostaga Ceel Bardeeya. Sidoo kale caawa dagaalka kale ee laga cabsida qabo, Somaliland oo 2000 oo askariya ciidan hordhac u noqonaya u daabushay Laascaanood, iyo sidoo kale Xildhibaan Doindo iyo Mahad Cabaashe oo mar kale tuutaha loo gelinayo. Ciidanka Lafta Gareen oo goodoonsan iyo isbahaysi ciidan oo looga dhawaaqay Baraawe labada bilood ee markaan dagaalka tooska ku dhawaaqday ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo militariga oo meesha laga saarayo. Xaaladda Gedo oo sii cakirmaysa, iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kusoo wajahan caasimadda Muqdisho si uu arrintaasi si deg dega kaga qayb galo. Muuqaalka follow garee oo share garee, page-ka la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose nagu reeb. Ana ku bilowna, ciidan beeleedyo hubaysan ayaa waxa ay kasoo qulqulayaan deegaano ka tirsan dhulka dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanada xiga aagga degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Wararka ugu dambeeyey ee la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in dhibaatadii ka dhacday aagga degmada Ceel Barde, islamarkaana sababtay dhimashada iyo dhaawaca badan, ay markaan bedelayaan ciidan hubaysan oo dadka deegaanka islamarkaana is abaabulay, kuwaas oo kasoo dhaqaajiyey deegaano hoostaga degmada Ceel Barde. Ciidankan ayaa waxay kasoo gudbayaan dhulka dowladda deegaanka Soomaalida ay dariska kala tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay gudaha ugu galaan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, waa degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool, halkaas oo ka dhacay dagaal culus oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac le, islamarkaana ka bilowday gabar ka soo jeeda deegaanada dhulka dowladda deegaanka Soomaalida ama degmada Ceel Barde, deegaanada xiga dhinaca dowladda deegaanka oo la farxumeeyey. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, tirada dhaawacyada 8 askari ayaa la gaarsiiyey magaalada Baydhabo, halka sidoo kale ay jiraan dhaawacyo kale oo laga tegay, waxaana sidoo kale intaas sii dheer tirada dhimashada iyo dhaawaca. Sida xogta lagu helayana, waxaa intaasi dagaalku uu soconayay uu geystay khasaare kala duwan, iyadoo weliba lasoo bandhigay gaadiid dagaal oo la burburiyey, islamarkaana ay ku dhacday madaafiic culus oo ay isweydaarsanayeen labada dhinac. Waxaana la xaqiijiyey in gaadiidkaasi ay wateen ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu daabulay madaxweyne Lafta Gareen. Dagaalka ka dhacay aaggaasi ayaana wuxuu noqday mid si weyn durbaba hadalhayn bulshada ugu dhex yeeshay, islamarkaana hadalhayntiisu ay si weyn u qabsatay guud ahaan warbaahinta, iyadoo weliba siyaasiyiin kala duwan ay falaqeynayaan kana fal celinayaan sida ay wax u dhaceen. Dagaalkan ayaana waxaa ku dhawaaqay in ay tallaabo deg dega ay qaadayaan ciidamada dhulka dowladda deegaanka iyo sidoo kale dadka deegaanka, kuwaasoo sheegay in ay Koonfur Galbeed ay ka saari doonaan magaalada Ceel Barde, maadaama ciidanka Koonfur Galbeed ee diyaaradaha lagu geeyey ay dhibaatooyin ka wadaan gudaha magaaladaasi. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, Somaliland ayaa waxa ay daabulaysaa qayb ka mid a ciidamadeeda, kuwaas oo la gaarsiinayo saldhigga Gooja Cadde, iyadoo weliba halkaas laga maqlayo rasaas goosgoos ah oo ay isweydaarsanayaan ciidanka labada dhinac. Wararka ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo markaana wajahaya kacdoon adag uu dirayo ciidankii ugu cuslaa, kuwaas oo loogu talagalay in ay qabtaan Gooja Cadde iyo sidoo kale Laascaanood. Haddii taas ay ku guuldaraystaanna, ay Somaliland qaadanayso go-aankeeda ugu dambeeya ee arrimaha gobolada ACC. Ciidankan ayaa waxaa hogaamin doona Mahad Cabaashe iyo sidoo kale Xildhibaan Dayndo, kuwaas oo ka tirsan mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Hargeysa. Indho Indho ayaa la arkaya isagoo oo ay ka muuqato tiiraanyo xooggan oo la xiriirta in siyaasiyiintii ACC ay garabkiisa ka baxeen, islamarkaana uu xitaa iskaga tegay Saleemaan Cali Koore ee magaalada Hargeysa. Waxayna intaasi wararku kusii darayaan aanu helaynaa in suurtagal ay tahay in mas-uuliyiintaasi aynan dib ugu soo laaban magaalada Hargeysa, iyadoo weliba Mahad Cabaashe iyo saraakiisha kale ay hogaamin doonaan howlgalkani. Indhooy ayaa sheegay in sidoo kale Yaasiin Faratoon iyo Mahad Cabaashe ay noqonayaan tiirarka adag ee markan uu doonayo in uu gacanyaro u noqdo, iyagoo tuutaha u gashanaya sidii ay u horkici lahaayeen ciidan cusub oo ka kala socda beelaha Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jeclo, islamarkaana laga daabulayo deegaano ka tirsan gobolada dariska le ACC, kuwaasoo si toosa loo gaarsiinayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa xaqiijiyey in qorshaha howlgalladan ay yihiin kuwo wadada u furi doona sidii loo gaari lahaa yoolka fog ee la higsanayo, islamarkaana ay ka midka yihiin in si deg deg ah loo qabto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Gaadiidka dagaalka ayaa sidoo kale waxaa xogaha aanu helayna ay tilmaamayaan in meelo kala duwan laga soo daabulayo, islamarkaana ay soo gaarayaan saldhiggaasi. Taliska ciidamada hore ugu sugnaa ayaa isbeddel lagu sameynayaa, waxaana talada guud markan la wareegaya saraakiil cusub. Dhinaca kale, waxa ay sheegeen Somaliland dhinaceeda in Dhulbahante uu hogaamin doono howlgalkan dagaale ee ugu dambeeya ee la doonayo in gacanta lagu soo celiyo Somaliland magaalada Laascaanood. Xildhibaanka ayaana sheegay in Mahad Cabaashe iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ay noqonayaan horgalayaasha hogaamiye ciidanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka bilaabanaya deegaanada ay SSC doonayaan in ay kaga saaraan si xooga. Sida ugu fudud uguna khasaaraha yar ayaan iskaga kaxaynaynaa ciidanka nagu soo duulay, ayuu yidhi. Waana naqaanaa, sidii hore aan u baacsan jirnay ayaan u baacsanaynaa. Xildhibaanka oo u hanjabayay ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwa gurmadka uga yimid deegaanada Puntland. Dhinaca kale, haddii aanu eegnana, ciidankii Laftagareen ayaa ku goodoonsan, iyadoo weliba ay isbahaysi ciidan ku dhawaaqeen laba beelood oo awood leh, islamarkaana dega gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ay ka hadleen dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe ee sababay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Ayaa waxaa soo hadlay markaan dhaqanka odayaasha beelaha Hawiye iyo sidoo kale Dir ee dega gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo sheegay in beelaha Raxanweyn iyo sidoo kale ciidankooda ay guud ahaanba ka saari doonaan aagga ay ka degan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Kama mid ahaan doono Koonfur Galbeed oo Banaadir ayaa lagu dari doonaa, ayay yidhaahdeen odayaal dhaqameedkan, kuwaasoo sheegay in Baraawe uuna noqon doonin meel ay ku loolamaan shakhsiyaadka ka yimid gobolada Baay iyo Bakool, kuwaasoo doonaya inay xoog ku qabsadaan islamarkaana ay ka masaafuriyaan dadkii horey u deganaa. Sida ay sheegeen mas-uuliyiintani, lama aqbali doono habka iyo qorshaha uu madaxweyne Laftagareen uu wax ku wado. Arrintan xasaasiyadeeda waxaa sii kiciyey xildhibaan Jilib, kaasoo sheegay in Koonfur Galbeed markan uu hogaaminayo madaxweyne dagaalka yaqaana, kaas oo uunan kaga cabsanaynin inuu Koonfur Galbeed difaaci waayo. Dhaqdhaqaaqyada uu wado Laftagareen ayaana ah kuwo uu ku ballaarinayo dhulka beeshiisa, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey uu xoogga saaray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Baraawe waxaa jirtay maraan cidina ku haysan oo aanan jirin cid ka hor istaagaysa ciidan iyo bulsho intaba, balse madaxweyne Laftagareen arrintaasi uma suurtogelin wakhtigaasi inuu ka faa'iidaysto, xilli ay caadifad qabiil meel walba ka qaraxday, dalkuna uu u muuqdo mid waddo kale cagta saaray ayuu kusoo baraarugay. Taasina waxay keentay in cutubyo ciidan ah uu u daabulo degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Markii ciidankaasi ay tageen saraakiil ay laayeen ayaa la xaqiijiyey in dhibaatadu ay kasii bilaabatay. Waxay xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed u hadlana ay arrinta sii ta'kiidiyeen kadib markii ay shirar jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho. Waxaa arrintaasi ka jawaab celiyey odayaal si kulul kaga hadlay xiisadaasi, islamarkaana ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo sheegay in ay gacantooda ay kaga saari doonaan ciidanka Laftagareen guriga ay ku sugan yihiin haddii 24-ka saacadeed ee soo aadan uusan si deg dega kaga saarin goobta ay kaga sugan yihiin degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabanaya kadib markii ay bilowdeen qalalaase iyo sidoo kale isqabqabsiyo kala duwan oo la xidhiidha arrinta gobolka Gedo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in asbuucan uu soo gaaro caasimadda si uu socdaal ugu tago magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Qorshaha ugu muhiimsan ayaa ah in dadka gobolka Gedo uu sadkooda u dhiciyo, islamarkaana uu ku ta'kiidiyo inay sii haystaan qorshahooda adag ee ku aadan in aynan ku biiri doonin Jubbaland ilaa la wada yeelanayo, islamarkaana ay noqon doonto Jubbaland mid dadka dhex taalla oo aan ahayn mid Axmed Madoobe uu gacanta ku sito ama beeshiisu ay isku hareereynayso. Sidoo kale, xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in uu la kulmo dhinacyada kala duwan ee bulshada, islamarkaana ay iska xog wareystaan xaaladda colaadeed iyo sidoo kale midda bulsho ee ka jirta deegaanadaas iyo qorshaha maamulka uu soo magacaabay madaxweyne Axmed Madoobe, kuwaas oo weli cagta dhigi laha gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey.
Sida xogta lagu helayana, Madaxweyne Farmaajo ayaa biritaari doona tab walba iyo qaab walba oo ay ku guuleysan karaan dhammaan mas-uuliyiinta ku sugan magaalada, waa degmada Baraawe, waa degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ee kasoo jeeda beelaha markaan gadoodsan. Page-ka follow garee, sidoo kalena muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada, like na saar, qaybta hoosan aragtida noogu reeb. Ku xirnoo Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey ciidan beeleedyo hubaysan oo kusii qulqulaya aagga deegaanada hoostaga Ceel Bardeeya. Sidoo kale caawa dagaalka kale ee laga cabsida qabo, Somaliland oo 2000 oo askariya ciidan hordhac u noqonaya u daabushay Laascaanood, iyo sidoo kale Xildhibaan Doindo iyo Mahad Cabaashe oo mar kale tuutaha loo gelinayo.